Urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta xaflad ballaaran ku qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Xafladaasi oo urur siyaasadeedka Rays ku soo bandhigay 9 xildhibaan oo uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee fooda nagu soo haysa. Xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay ugu horeyntii mas-uuliyiinta ururkaasi Rays ee gobolka Sool iyo weliba 9 xildhibaan oo uga sharaxan urur siyaasadeedka Rays degmada Laascaanood, dhalinyarada, haweenka iyo weliba taageerayaal aad u fara badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Sool oo sheegay in ay ku soo xuleen xildhibaanadan aqoontooda iyo weliba kartidooda. Xafladaasi lagu soo bandhigaya xildhibaanada ayaa ahayd mid aada loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee degmada Laascaanood. Waxgaradka madasha ka hadlay ayaa caddeeyey siday u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Rays iyo weliba inay codkooda siin doonaan.
Deegaanka waxa aanu u diyaar garownay inaanu xisbiga haddii Alla yidhi inta insha Allah aanu u ololayno. Waxaanu haddii Alla leeyahay insha Allah aanu xisbiga diyaar u nahay in arrimihiisa dambe inaanu diyaar u nahaano, aanu u diyaar garowno.
Ururka Rays, anigoo ah xildhibaan u sharaxan xisbi siyaasadeedka ururka Rays, waxaan doonayaa inaad na siisaan codkiina. Insha Allahu tacaala, haddii aad na siisaan codkiina, gobolka iyo deegaanka waxaan ku qabanaynaa wax badan.
Anigoo ah xildhibaan u sharaxan xisbiga Rays, waxaan doonayaa golaha deegaanka gobolka Sool oo siyaasadeedka Rays ee gobolka Sool, waxaan doonayaa inaad codkiina aad ugu taageertaan, aad ugu shubtaan.
Halkan waxaan ugu soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Rays, annagoo ah garabka sportska afar kooxood aanahay oo gobolka Laascaanood ah. Waxaan uga baahanahay ururka qalabkii sportska, annaguna taageeraha iyagaa dee waa.